Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena ku xiran Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya oo marxalad cusub galay kadib markii maanta ay Israa'iil beegsatay xarumo jaamacadeed, kuwo cisbitaallo iyo weliba goobo kale oo dowladda ay leedahay, iyadoo dhinaca kale Iiraan ay beegsatay xaruntii keydka shidaalka, xarumo kale oo keydka hubka ahaa iyo xarumo kale oo dowladeed, iyadoo xilligan aan kula hadlayo duqaymo aan caadi ahayn ay labada dhinac isweydaarsanayaan. Waxaa la arkay wasiiro ka tirsan maamulka Israa'iil iyo xildhibaano ka tirsan isla maamulkaasi oo godadka ku cararaya, islamarkaana naftooda aan ku aaminayn in ay bannaanka usoo baxaan. Waxaa la qaarijiyey ninkii ugu weynaa basaasiinta Yahuudda ee ka howlgelayay gudaha dalka Iiraan. Ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Amiin Mahdavi ayaa la daldalay, waxaana ninkan daldalaadiisa la sheegayaa in ay dowladda Iiraan uga gol leedahay in fariin ay ugu dirto dadka kale ee jawaasiista ah ee ciidankeeda ku dhex jira, ee dowladda ku dhex jira, ee shacabka ku dhex jira. Maanta waxa ay ku eg tahay maalinkii ay Iiraan ka dalbatay dadka basaasiinta ah ee la shaqeeya Yahuudda inay isku soo dhiibaan dowladda, ciddii isa soo dhiibi weysana tallaabo laga qaadi doono. Wararkii ugu dambeeyey, Putin wuxuu sheegay inuu la hadlay dhinacyo kala duwan si xaaladda loo qaboojiyo, islamarkaana Imaaraadka Carabta, Nahyaan iyo Netanyahu Trump uu la hadlay, uuna rabo in sheekadan aysan gacanta ka sii bixin oo xal loo helo. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa aad iyo aad isku soo taraya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee laga soo warinayo duqaymaha hadda ay isweydaarsanayaan Israa'iil iyo weliba Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta ay qorayaan ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalin Isniin ah, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 23-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, daawadayaal, duqaymo iyo dagaallo aan caadi ahayn ayaa ka socda xilligan Israa'iil iyo weliba dhinaca Iiraan. Dagaalkan oo maalinkii 10aad galay ayaa dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona Israa'iil markii ugu horreysay ay si siman u weerarayso xarumo jaamacadeed, xarumo kale oo dowladeed iyo weliba xarumo muhiim u ah dowladda Iiraan oo ay u aragto in la burburiyo mooye aysan lahayn talo kale. Isla Israa'iil waxa ay weerartay xarunta jaamacadda Shaahid Baheshti Tehraan, waxaana ay ka mid ahayd xarumaha jaamacadeed ee ugu waaweyn ee dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale Israa'iil ay weerartay xabsiga Gohardasht ee Karaaj Iiraan ku yaala, waxaana la sheegay in halkaasi maxaabiis badan ay dhimasho iyo dhaawac kala kulmeen. Marba haddii la weerarayo xarumihii waxbarashada iyo xarumihii jaamacadaha, xarumihii dadku ay ku xirnaayeen xabsiyada, waxaa tani loo arkaa inay muujinayso khatarta inay aada u sii korortay. Israa'iil waxa ay sheegeen dhammaan goobaha ay beegsanayaan in ay yihiin goobo saldhigyo military ay ku hoos jiraan oo Imaaraadka ay leeyihiin Iiraan, islamarkaana arrintan ay wadamada Khaliijka ah kala tashadeen ka hor inta aysan weerarin goobahan. Lama yaqaano wadamada Khaliijka ee yidhi war goobtaas beegsada oo waxaa ku dhex yaalla ama ku hoos yaalla xarumo military oo u gaar ah dowladda Iiraan. Waxaa marka, daawadayaal, hadda la sheegayaa in Iiraan ay tiro gantaallo ah oo casri ah ee ka soo dirtay waddankeeda, ayna ku sii jeedaan dhinaca Israa'iil. Bartilmaameedyaduna waxay sheegayaan saraakiisha Iiraaniyiinta ah in ay yihiin kuwo halkii saxda ahayd inay ku dhacaan la rajeynayo. Maanta waxaa jirtay in Iiraan ay xilligaasi oo waaberigii ahaaba ay gantaalo ku dhufatay dhismayaal waaweyn oo ku yaala Tel Aviv iyo magaalooyin kale, waxaana la leeyahay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa jira, dad ku hoos jira dhismayaashii dumay ayaa jira.
Waxaa la arkayey aabbayaal oynaya oo xaasaskoodii iyo carruurtoodii la, hooyooyin oynaya oo carruurtoodii iyo odayaashoodii la. Shan diyaaradood oo ka degi lahaa garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ayaa hawada laga celiyey, kuwaasi oo qaadi lahaa 25 qof oo ilaaya xalay isdiiwaan geliyey, islamarkaana rabay in ay isaga cararaan Tel Aviv. Tani waxay marka muujinaysaa in hawada Yahuudda iyo hawada Iiraanba labaduba ay aad u kooban yihiin, diyaaradaha soo geli kara iyo kuwa kale ee ka bixi kara. Weliba dhinaca Yahuudda hawadooda diyaaradihii kama degi karaan garoonka, markab ma imaan karo. Marka la fiiriyo dhinacan dekadda Xayfa oo gantaala ku hoobanaya, shalaya ugu dambeysay markab ayay ku dhufteen, dooni ayay ku dhufteen gantaal Iiraaniyiintu. Diyaaradihii dagaalka ee Yahuudda iyaguna khatar badan ayay wajahayaan marka ay hawada Iiraan gelayaan iyo marka ay ka soo baxayaanba. Bal marka ka waran diyaarad dad rayda ay wataan, macquul ma tahay in Tel Aviv ay ka soo degaan, gaar ahaan garoonkan lagu magacaabo Ben Gurion, islamarkaana ay si nabadgelyo ah halkaasi uga dhoofaan? Dadka ugu badan ee dhoofaya ee 25,000 ah waa dad haysta baasaboorka Maraykanka intooda badan, oo ay xaaladoodu ka taagan tahay ibixiyo iga badbaadi. Waxaana dadkan la sheegay in qaar ay halkan ganacsi ku haysteen, qaar dalxiis ay u yimaadeen, qaarna ay ahaayeenba kuwo deegaan ku ahaa ee Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo ay Yuhuuddu maamusho. Gantaalada Iiraan ay adeegsanayso ayaa toos waxay u beegsanayeen dhinaca kale. Markaanu fiirino duqaymaha ku socda aagga Tel Aviv iyo magaalooyinka kale ee Yuhuudda ay maamulaan, xarumihii ugu muhiimsanaa ee Yuhuudda sida korontada, inta badanna shirkadii korontada maamuleysay waxay sheegeen in koronto xumi xooggan ay wajihi doonaan dadyooga Yahuudiga ah oo ay arrintaasi u diyaar garoobaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay beegsadeen xarun ay lahayd mid ka mid ah hay-adaha istaraatiijiyadda dagaalka ka shaqeeya ee Yahuudda ay leeyihiin. Nidaamkii difaaca ee Yahuudda maanta toos ayaa loo beegsaday, nidaamkii ayaaba gantaal lagu tuurayba oo Iiraan ay ku tuurtay. Iyaduna waxaa la sheegayaa in waxyeelo uu ka soo gaaray mid ka mid ah nidaamyada difaaca loogu talagalay in ay qabtaan gantaalada ka imaanaya dhinaca Iiraan. Daawadayaal, sheeko qabsatay baraha bulshada ayaa jirta oo ku saabsan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Israa'iil oo dhuumanaya oo godka ku cararaya, islamarkaana marka ay maqlaan seeriga sheegaya in gantaal uu soo socdo ama khatar ay jirto ayay kala cararayaan oo dhulka hoostiisa ayay ku cararayaan. Marka taasi iyaduna waxay muujisay in khatarta ka jirta Tel Aviv ay aada u xoogan tahay. Dhinaca Iiraan iyaduna khasaare weyn ayaa lasoo sheegayaa. Daawadayaal, waxaa la leeyahay dhammaan goobihii la beegsaday sida saldhigga, sida jaamacadda, sida xarumo kale oo dowladeed in khasaare ba'an oo dhimasho iyo dhaawac leh uu jiro. Qaraxyo ayaa laga maqlay qaybo ka mid ah dhismayaasha ee dowladda Iiraan ay leedahay, inkastoo aan la ogaan karin qaraxyadaasi iyo weliba khasaaraha rasmiga ah ee ay geysteen. Haddaba daawadayaal, koonfurta Tel Aviv dadka qaar waxay sheegeen inay arkeen goob gubanaysa oo xarun dowladeed ah, ee qaraxyo ay ka maqlayeen, laakiin aysan garan karin in goobtaasi hub uu yaalay, in goobtaasi howl kale ay ka socotay, laakiin diyaaradaha Israa'iil ay halkaasi beegsadeen. Maanta duqaymuhu way ka duwan yihiin maalmihii hore ee caadiga ahaa. Waxaa la beegsanayaa meel kasta, ama saldhig dowladeed ha noqoto ama yaysan noqonin. Waatan ay Iiraan beegsatay xarun koronto, xaruntii kaydka shidaalka iyo xarumo kale, halka Yuhuuddana ay beegsadeen xarun ahayd saldhig xabsina uu ku yaalay oo dad badan ay ku xirnaayeen, halka sidoo kale ay beegsadeen jaamacad ka mid a jaamacadaha ugu caansan ee dalka Iiraan, halka sidoo kale ay beegsanayaan xarumo kale oo dad rayd ah in ay degan yihiin la xaqiijiyey. Dadaallo ayaa socda oo arrintan la doonayo in wax looga qabto. Hase ahaatee, sheeko qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta caalamiga ayaa jirta. Basaaskii ugu weynaa Iiraan, basaaskii ugu weynaa Israa'iil ee Iiraan joogay ee isku dabaridayey howlgallada socda, beegsiga goobaha ay beegsanayaan Yuhuudda hoos uga sheegi jiray, Oo Moosaadka ku sugan dalka Iiraan ninkii ugu weynaa ah waa la daldalay. Dowladda Iiraan ayaa daldashay ninkaasi. Wuxuu ka mid noqday basaasiin tiro badan oo gacanta u soo galay dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan, daawadayaal, sida wararkeenii hore aad ku daawateen, maanta ayaa kama dambays ahayd maalmihii loo qabtay in ay isku soo dhiibaan dadkan Mossad ka tirsan ee la shaqaysta, ee Iiraan ka dhex shaqaysta, ee haga gantaalada, ee baabuurta qaraxyada diyaariya, ee diyaaradaha droneska qaar ka kiciya gudaha dalka Iiraan. Ninkan marka maanta, maadaama muddaxileedkii uu ku ekaa loo qabtay dadkaasi, ninkan horey ayaa gacanta loogu dhigay. Ninkan dhammaan wuxuu qirtay eedeymihii loo soo jeediyey, sida ay sheegeen ilawareetyo aada ugu dhow saraakiisha ugu sarraysa sirdoonka Iiraan. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Maxamed Amiin Mahdavi. Maxamed Amiin Mahdavi Shayeste ayaa saakay loo dhameeyey oo ay dowladda Iiraan daldashay. Mr Amiin wuxuu ahaa ninka ugu sareeya shabakadda Mossad ee dhinaca internetka, xogaha ka xada, xogaha ku gudbiya, islamarkaana waxaa la aaminsan yahay weerarkan bilowgiisa diyaarado dagaal oo duqaymo geystay dadkii hagayey inuu isagu ka mid ahaa. Wuxuu sidoo kale ninkan si gaar ahaaneed shaqadiisa inay ahayd uu u qirtay, sida sirdoonka Iiraan ay sheegayaan, maaraynta shabakadda, u gudbinta xogaha xasaasiga ah ee Yuhuudda, iyo in marka gantaallo ay soo dhacayaan uu hubiyo halka saxda ah inay ku dhacday, inuu hubiyo dhaqdhaqaaqa ee saraakiisha iyo madaxda ugu saraysa ee Yuhuudda halka ay jooga, Israa'iil halka ay joogaan, Yuhuuddana uu u sheego, u xaqiijiyo hebel ayaa halkaas jooga, hebel halkaas waa lagu beegsan karaa, iyo weliba waxyaabo kaloo la mid a. Saraakiishii la laayey maalinkii koowaad ee dagaalkan uu bilaabanayey 10 maalmood ka hor, waxaa la sheegayaa dadkii hagayey gantaalada iyo diyaaradahaba oo xaqiijinayay goobaha ay joogaan in uu ka mid ahaa ninkan lagu magacaabo Maxamed Amiin Mahdavi Shayeste oo ay daldashay dowladda Iiraan. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, marka aynu fiirino Gaza, duqeyn ayay ka geysteen Yahuudda qoys masaakiin ah oo degnaa Beyt Lahiya oo waqooyiga ka dhacda dhinaca Gaza. Waxaa soo gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaa la arkayey meydadkooda oo isdul saaran oo waddada lasoo dhigay. Waa arrin aad u indhaxumo ah. Iyadu waxaaba laga haystaa dhinacan Tehraan. Maxay ka doonaysaa Israa'iil dhinacan Gaza? Dadku way isweydiinayaan. Maalin kasii horeysay waxay weerareen Lubnaan koonfurteeda, deegaan ka tirsan ayay weerareen. Marka daawadayaal, dagaal safmar ah inuu ka socdo aaggan ayaa muuqata. Iiraan weli way aamusan tahay, inkastoo shirka hadda loo fadhiyo Moscow ee Putin uu hogaaminayo ee wadahadalka lagu doonayo Iiraaniyiintu ay joogaan. Haddana waxaa la leeyahay dagaalkii faraha ayuu kasii baxayaa, wax laysku reebanayo ma jirto. Nin walbaahi geedka uu gaaro ayuu miro ka goosanayaa. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weerar cirkaa oo xooggan waxay ku qaadeen ee xarunta dhexe ee maamulka warbaahinta dowladda Iiraan, xilli warbaahintaasi si live ah ay u tabinaysay duqaymaha ku dhacaya caasimadda ee Yuhuudda ee Tel Aviv iyo magaalooyin kale iyo deegaano kale oo ay maamulayaan ee Yuhuudda. Marka waxay rabaan, sida loo arko, inay aamusiyaan warbaahintan. Waa markii labaad maalmo kooban gudahood oo ay beegsanayaan warbaahinta dalka Iiraan, oo ah warbaahin aad u afdheer, wariyaasheedu ay geesiyaal yihiin, wixii jirana ay soo bandhigayaan. Xaruntii koowaad ee dhexe ee istuudiyaashii qurxoonaan lahaa ee warbaahinta dalka Iiraan gantaallo ayaa ku dhacay, way burburtay. Hadda waxay ka hadlayeen xarun dhulka hoostiisa ku taalla oo markaasi ay ugu talagaleen inay wararka ka sii daayaan. Xaruntaasi ayaa sidoo kale iyaduna maanta la beegsaday. Warbaahinta dunida markaan fiirino, daawadayaal, warar kala duwan ayay qorayaan oo ku saabsan khasaaraha labada dhinac. Diyaarad nuuceeda loo yaqaano Hermes oo Israa'iil ay ku duulaan tagtay oo duqayn ka geysanaysay qaybo ka mid ah caasimadda Tehraan ayaa ay soo rideen Ciidamada militariga ah ee dalka Iiraan. Waxaana la sheegay in diyaaraddan ay ku soo dhacday magaalada Qaranabaad lagu magacaabo oo dalka Iiraan ka tirsan. Waxaa la sheegay in diyaaraddan oo holcaysa ay dhulka ku soo dhacday. Muuqaaladeedana halkan lama soo dhigi karo oo lama ogola, laakiin waxay caddaynayaan sawirada iyo muuqaalada la helayo in diyaaraddan ay burburtay. Diyaaraddan ma ahayn mid duuliyo uu wado, waxay ahayd diyaaradaha meelaha fogfog laga hago ee droneska loo yaqaano. Marka waxay ka mid ahayd diyaaradihii duqaynta culus la dhacayay meelo ay ka mid tahay Tehraan. Sidoo kale, daawadayaal, wararka ku saabsan arrimaha Turkiga iyo dagaalkan kaalinta uu kaga jiro, waxaa la leeyahay Turkigu waa afkumalable uurmariid, waxa Soomaalida ay u taqaano. Afkan wuu macaynayaa, laakiin uurkiisa dadka ma wada tusayo. Turkiga duqayntii lagu qaaday xarumaha Natanz iyo weliba Isfahan iyo Fardow ee keydka nuclearka Iiraan uu ooli jiray, laakiin markii dambe in laga qaaday la ogaaday, weerarkaas ma cambaareen, kama hadlin, xitaa ma dhihin war waxaan Maraykan ma fiicna, joojiya. Wuu ka gaabsaday. Marka dadku waxay isweydiinayaan, war Turkiga marna leh Tehraan ha laga leexdo oo Qaza ha laga leexdo, marna aan cambaarayn karin xitaa weerar ay dowladda Maraykanka qaaday oo ay ku sifeeyeen inta badan dadka inuu gardaro ahaa, muxuu uga aamusay? Iyaduna waa arrin kale oo taagan. Daawadayaal, nidaamkii wadahadalka ahaa ee labada dhinac la isugu soo jiidayey weli waa uu socdaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu kulan la qaatay goordhow madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waxaana uu ku tilmaamay xiriirka ka dhexeeya Ruushka iyo Iiraan mid saaxiibtinimo oo istaraatiijiyad xambaarsan. Iiraan marka waxay meesha u tagtay wadahadal oo keliya ma ahane, sida warbaahinta reer galbeedka intooda badan ay qorayaan oo Fox News iyo CNN iyo CBN ay ka mid yihiin, waxay leeyihiin Iiraan meesha waxayba u tageen war Ruushow hub nagu caabi, Ruushow dagaalkan annaga kama soo harayno, waan sii laba jibaari doonnaa, waxaan rabnaa in laysbarto, hub nagu caabi. Halka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu isagu u sheegay wafuuddii u tagtay ee Moscow ugu tagtay inuu saacadihii ugu dambeeyey la hadlay Donald Trump, uu la hadlay Benjamin Netanyahu, uu la hadlay Ayatullah Cali Khumeyni, uu la hadlay Annahyan, uu la hadlay madaxweynaha Iiraan, islamarkaana uu dalbaday marka hore si jawi wadahadal loo abuuro in xabad joojin kumeel gaarah la gaaro, xabad joojintaasna dhinacyadu ay ixtiraamaan oo dhinaca Tel Avivna wax gantaala aan laga tuurin, dhinaca Tehraanna wax gantaala aan laga tuurin, meel kale oo gobolka ka mid ahna aan la weerarin. Haddaba wadahadalladu maadaama ay socdaan, waxyaabaha ka soo bixi kara lama yaqaano, laakiin iyadoo wadahadalladan loo fadhiyo ayaa ay gantaaladu weli isweydaarsanayaan dhinacyadan. Iiraan warbaahinteeda daqiiqad daqiiqad ayay u tabinayaan in gantaallo hor leh ay ku wajahan yihiin daqiiqadahana soo aadan qaybo ka mid ah dhulka Yuhuuddu ay maamulaan. Markaasna waxay leeyihiin guul ayaan gaarnay, meeshii aan rabnay waan beegsanay. Sawiradii ayay soo qaadanayaan, muuqaalada ayay soo qaadanayaan, si la mid a sida warbaahinta Yuhuudda iyaguna ay u sheegayaan in gantaal ay direen, Tehraan ay ku dhufteen, meel heblaayo ay ku dhufteen, ay saraakiil noocaasa ku dileen, dad noocaasa ku dileen, kadibna sawiradii iyo muuqaaladii ay soo bandhigayaan. Saacadihii ugu dambeeyey markii Israa'iil la xanuunjiyey ee la weeraray magaalooyinka Xayfa ilaa iyo magaalooyin kaloo saaran, waxa ay bilaabeen iyaguna in ay beegsadaan meel kasta oo xanuunjinaysa dowladda Iiraan. Ilaa iyo hadda khasaaraha dhimashadii dhaawaca labada dowladood mararka qaar waxaa loo arkaa in si saxa aysan u sheegeen oo ay iska dabaalinayaan, sidaa daraaddeedna loo arko in xogta saxda ah ee dhimasho, dhaawac iyo khasaare hantiyadeedba in la ogaado ay aad u adag tahay. Ilaa iyo hadda dhinaca Iiraan waxaa la xaqiijinayaa dhismaha maamulka warbaahinta TV-ga iyo raadiyaha, dhismihii telefishinka ee kacaanka Iiraan in meesha laga saaray oo la burburiyey, xabsiga dadka mucaaradsan nidaamka Khumeyni lagu xiri jiray ee Evin isaguna in lagu kala baxay oo la burburiyey.
Wasaaradda tamarta ee Iiraan, dhismaha jaamacadda Shahid Beheshti Tehraan, wadada gasha xarunta bacriminta nuclearka ee Fardow, gantaalo ayaa maanta ku dhacay. Xarunta maaraynta masiibooyinka amniga iyo ilaalada kacaanka iyaduna waa la burburiyey. Dhinaca Tel Aviv iyagu waxaa la beegsaday xarun keed shidaal ahayd, waxaa la beegsaday xarumo wasaaradeed, waxaa la beegsaday xarumo kaloo dad rayda ay degnaayeen. Dhiigbax badan ayaa jira. Kooxaha gurmadka deg degana waxaa la leeyahay way kala awoodi la'yihiin qaabka ay u kala horumarinayaan ugurmashada dadka ku waxyeeloobay Tel Aviv, Xayfa iyo magaalooyinka kale. Dagaalkan, daawadayaal, Iiraan iyadaa rabta inuu sii socdo, waxayna leeyihiin dhibaatooyin badana loo geystay, waan dulqaadanay, waan dulqaadanay, dulqaadkii wuu naga dhammaaday. Marka waxaan rabnaa oo keliya in laysbarto, inaguna halka tabarteena ayna dhigto waan ku qanci doonnaa. Maraykanka iyo Yuhuuddana halka ay dhigto tabartooda waa inay ku qancaan. Marka dagaalka waa faanole fare kama qodna, gantaaladu waa la isweydaarsanayaa. Iiraan ayaa lagu eedeynayaa in gantaalo hor leh oo casri ah ay la soo baxayso. Israa'iiliyiintu dhinac waxay ka raadinayaan nabad oo waxay rabaan in xabadda ay joogsato, dhinacna way ka hanjabayaan oo waxay leeyihiin dagaalka waan sii wadi doonaa, taasi oo iyaduna ee la leeyahay natiijada ka imaan doonta way iska caddahay. Maraykanka weli dhaqdhaqaaq ayuu ka wadaa qaar ka mid ah ee wadamada gobolka, isaga oo isku fidinaya xeebaha qaar. Xeebtan Bershan wuu joogaa, xeebaha kale ee wadamada saaxiibka la ah ee Khaliijka wuu tegey. Dagaalka ma wuxuu rabaa inuu geliyo wadamada Khaliijka oo dhan? Ma cabsi ayaa ku jirta Maraykanka? Muxuu damacsan yahay? Lama yaqaano. Dowladda Iiraan waxay ku hanjabtay wadamadii ay soo kormareen diyaaradihii beegsaday xarumaheeda keydka nuclearka ee weerarkaasi oo aan khasaare geysan, sida ay sheegtay inay hayso, wadamadaasna jawaab cad ay la kulmi doonaan. Iiraan ilaa hadda waxay leedahay annagu wax jawaab ah kama bixin weerarkii Fardow, Isfahan iyo weliba Natanz. Jawaabtu way dhiman tahay, jawaabtaas waxay noqon doontana lama yaqaano. Cabsi ayaa ka taagan gobolka oo dhan. Diyaaradihii tegi jiray Khaliijka ee reer galbeedka way istaageen, maraakiibtii isaga kala gooshaysay wadamada Khaliijka way istaageen. Ganacsigii dunidana wuxuu u muuqdaa in qayb ka mid ah sicir bar laga dareemi doono, gaar ahaan dhinaca shidaalka. Durbadiiba dunida waa uu kacay oo shidaalka hadda qiimaha la kala siisto wax badan ayaa ku kordhay. Wixii kusoo kordha oo macluumaad ah ee xaaladda dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, isha kusii hay Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.